Iyadoo lagu jiro bishii barakeysaneyd ee Ramadaan ayaa waxaa soo baxaya qoysas badan oo dhaqaale ahaan u saamixi waayey inay helaan cunto iyo raashin ay ku afuraan. Waxaana magaalada Garowe ka jira iyo guud ahaanba deegaanada Puntland dad danyar oo dhaqaale la'aan hayso. Haddaba waxaa jira dad muxsiniina oo bisha barakeysan ee Ramadaan ku dadaala inay afuriyaan dadka masaakiinta iyo danyarta oo sooman. Waxaana mararka qaarkood suuqyada waaweyn iyo xaafadahaba laga qaybiyaa raashin loogu talagalay in ay ku afuraan dadka sooman oo aan haysan wax ay ku afuraan. Jamciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Puntland oo muddo 20 sano ah ka shaqeynaysay si ay u helaan dadka iyagu sooman oo aan haysan waxay ku afuraan afuro u samaysa ayaa bishani barakeysan ee Ramadaan haatan waxay afurisaa dad gaaraya 400 oo qof, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana dadkani qaybo ka mid ah loogu qaybiyaa masaajidada magaalada raashin ay ugu talagashay jumciyaddu inay ku afuraan, iyadoo gacan ka helaysa muxsiniin dalka iyo dibadiisa ku kala nool. Masaajidka Arraxma ayaa ka mid ah masaajidada lagu qaybiyo cunnada, waxaana ay dadka ku afura ay halkaasi mahad ballaaran u jeediyeen Jumciyadda Wanaag Faridda iyo cidda la baxday dhaqaalaha ay bil kasta ku afuraan oo ay haatan ku afurayaan.
Waxaan halkan ugu mahad celinaa Ilaaha mahad, marka hore Ilaaha mahad leh subxaana qaadirka oo halkaan iskeeni keeno anagoo caafimaad qabno. Ilaahay wanaagiisa Ilaahayna siiyo, khayr shartiisa Ilaahayna shar ma wato, sharta Ilaahayna xisho, khayrkiisa Ilaahayna siiyo. Waan inaan u mahad celinaa hay'addan jumucaddan Wanaag Farid iyo Xumaan Reebidda oo arrintan ka shaqey muddo dhowr iyo 20 sano ka shaqeynayso afurinta dadka tabaalaysan ee magaalada Garowe muddo soo waday. Markaa sidaa dareed marka waxaan jeclaan lahaa markaa in urkan loo mahad celiyo. Ilaaha mahad iska leh. Urkan markaan aad iyo aad ugu dadaalayo sanad kasta markii bisha soon la gaaro, waxaan u malaynaya marka ilahay wixii ka shaqeyn Ilahay inuu kheyr siiyo. Aamiin dhaha. Ilahay anaga inuu dhibkaan ku jiro, Ilahay dhibka soon ku jirto inuu dhibka Ilahay ka saaro. Markaa si ay sii dhaanteen Ilahay inuu no soonkaan soonkiisa Ilahay mid barbaaqa bashaashil Ilahay naaga dhigo.
Intaasoo ruux oo la afurinayo oo waxaan ku dhahay sooman, ajirkooda Ilaahay ha u gudbiyo. Anagu ayaguna waxay bixiyeen Ilaahay wax barakale meesha ka soo bixiyeen wax barakale Allah u geliyo. Annaguna waxayna siiyeen Ilaahay shafa caafimaad Allah nooga dhigo.
Khayrka Allahina ka xiro, khayrka Allah inoo furo, muslim khaasa Allah ina ka dhigo, wixii laalaha Allah inoo soo ururiyo, wixii joogana dhaya xasiloon Allah inoo ka dhigo, adduun iyo aakhiraba Allah inoo roonaado. Ilaahu saasaanu kaa bari, adduunka filnimco, aakhirana filjanno. Intaasu waa xagga qoladii deeqdan la baxday oo islaamka ahayd oo intaan kordhisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxooda wax barakale Allah ka dhigo, ruux iyo baraka Allah uga dhigo, dadka iyo dunyadaba Allah u siyaadiyo.
Rabadaan walba la baxaysa sadaqada tan buuxiyo barakana Allaha siiyo, xukuumada buuxiyo baraka Allaha siiyo, sadaqadii wadiga geeri karta Allaha uga dhigo, culimada maamulaysa waxa weeye maxaa leeyahay saaqad khayr qabta Allaha siiyo, Ilaahay idankiis ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo.
Waxaan leeyahay wanaagga iyo xumaan faridda iyo wanaagga Allaha, xumaanta Allaha ina ka duro, wanaaggana Allaha inoo barakeeyo. Wixii xoolaha lahaa oo soo dhiibana khayr Allaha siiyo, khayr Allaha ugu bishaareeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, dunuubtana Allaha ka mayro.
Sheekh Yaasiin oo ka mid ah culimmada ku bahooday Jumciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Puntland ayaa sheegay in ay sanad kasta sidaan oo kale ay dadka u afuriyaan, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ka farxiyaan walaalahood sooman oo aan haysan waxay ku afuraan.
Masjidu Raxma, caasimadda Garowe, Puntland ku yaala. Sidii caadadu ahayd, Jamciyat Alamr bilmacruuf wanahyi can munkar xilligan oo kale waxay qabataa ifdaaraad ama afurin. Barnaamijkii muddada dheer soo socda oo la oran jiray Afurin Walaalkaaga Sooman waa barnaamijkii jamciyaddu joogtada u waday muddo dheer oo 30 sano ku dhowna ay waday, mar kastana laba lixaadsan jiray oo kor u socon jiray.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.